Waxaan ku bilaabayaa wararka ka imaanayo deegaan hoos yimaada degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya. Waxa uu laga soo sheegayaa in gelinkii dambe ee maanta qarax xoog leh oo laga maqlay guud ahaan Xarardheere iyo degmooyin kale iyo deegaano hoos yimaada oo gobolka Mudug ka tirsan. Qaraxaasi oo ahaa mid gaari oo Al-Shabaab ay farsameynayeen ayaa ku qarxay raggii hoosha waday, waxaana la sheegayaa in dhowr xubnood oo Al-Shabaab ka mid ah halkaasi ku dhinteen, qaar kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Sharma Arke Suuley oo ku sugan degmada Cadaado ee gobolka Mudug oo la hadlay, waa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, oo la hadlay dad ku sugan gobolka Mudug gaar ahaan Xarardheere, ayaa iiga warramay wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Qarax uu ka dhacay deegaan udhexeeya Miliqo iyo Dabagalo oo hoos yimaada degmada Xarardheere, koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la ii sheegay gaari waxyaabaha qarxa ay ku rakibayeen Al-Shabaab oo muddo 3 maalmood deegaankaas ay ku diyaarinaysa. Dadka deegaanka ii sheegeen qaarkood aan la hadlay in gaarigaas maanta uu ku qarxay gelinka dambe. Dabcan maaragtay sida dadka deegaanka ii sheegeen, waxay ii sheegeen in qaraxaasi deegaano fog fog laga maqlay maaragtay dhawaaqiisa, gebi ahaanna ay ku dhinteen raggii qaraxa diyaarinayo halkaas maaragtay ay ku geeriyoodeen gebi ahaan. Qaraxa kadib waxay ii sheegeen dadka deegaanku in Al-Shabaab ay gaareen deegaankaasi ciidama, islamarkaana goobtii ay maaragtay tageen, dadkana u diideen u dhawaadaan.
Marka tirada dadka ku dhintay ma la yaqaana oo qaraxan ku howlana?
Dadka deegaanku waxay ii sheegeen in rag badan oo farsameynayay ay arkayeen oo joogo goobta, laakiin aysan ogeyn ilaa hadda maaragtay waxaa ku dhintay. Laakiin waxay ii sheegeen inay u malaynayaan in inta badan dadkii halkaasi jooga ay ku dhinteen, sababta qaraxa masaafo fog baa laga maqlay, dhul badan weynna waa goosta siday ii sheegeen oo meeshii goobta qaraxa uu ka dhacaya oo gaariga lagu diyaarinayay.
Waxaa iiga warantaa iyadoo oo howl laga hayo oo la diyaarinayo qaraxa miyuu dhacay, mise iyadoo laga dhammaado oo la diyaariyo oo gaadiidkii iyo qaraxii oo xiranba meel laga soo saaray oo socday?
Xuseenow, lama cadayn karo. Dabcan dadka deegaanku markaan weydiiyey waxay ii sheegeen aysan cadayn karin in qaraxa farsamadiisu dhamaatay iyo inuu weli socday, laakiin waxay ii sheegeen 3 maalmood gaarigu meesha joogay, qalabka lagu rakibayey, dad iyagoo farsamo yaqaano Shabaab ka tirsan ay joogeen goobta, deetana iyagoo halkii shaqadii wada ugu dambeyn maanta uu ku qarxay gaarigii. Maaragtay aan u malaynaya in inta badan dadkii farsamada gacanta ku hayay halka ay ku geeriyoodeen. Waxay sidoo kale dadka deegaanka aan weydiiyey inay ogyihiin halka Shabaabka u wadeen gaariga, waxayna ii sheegeen aysan ka warhayn oo aysan maaragtay la socon. Sidaad ka warqabtan Xuseenow, habeen dhowr habeen ka hor Gaalkacyo waxaa qarax lagu weeraray taliyihii ciidanka qaybta 21aad Qooje iyo taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, iyadoo qaraxaasna ay ku dhinteen ku dhawaad ilaa 10 qofood, halka dhaawacuna 50 oo kor u dhaafay. Qaraxaasna wuxuu ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey.
Dadka aad la hadashay ugu dambeyntii waxay ku dhaheen qaraxa meesha lagu farsameyna waxay meel bannaan oo loo ogolyahay dadku inay maraan ama ay tagaan oo ay ka war qabaan wixii meesha ka dhacay oo la diyaarinayo, mise Shabaab waa u qarsoonaa waxa?
Dabcan dadka qaarkood oo aan la hadlay waxay ii sheegeen inkastoo Xuseen dadka cabsi badan ka muuqato markaad wax ka weydiinayso ay aada u cabsanayaan oo maaragtay ay aada maaragtay cabsi badan ka muuqato, haddana waxay ii sheegeen in qaraxa gaariga ay dareemayeen dabcan meesha lagu diyaarinayo, waxyaabaha la saarayo, dadka qaarkood oo ka ag dhawaaday oo aysan marka hore u diiday, dadkuna meesha ay marayeen, meeshuna ay ahayd meel geeda hoostooda oo maaragtay banaan cidla aysan ahayn, laakiin meel geeda ah, gaarigana qarax yar lagu rakibayo, deetana uu markii dambe qarxay.
Sharmaarka Suuli oo ah wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya iyo kaasiyaha saaxiibayaal oo iga warramayay qarax Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen deegaan hoos yimaada degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug oo ku qarxay Al-Shabaabkii diyaarintaa waday. Degmada Warshiiq oo dhacda dhulka xeebta ah ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa qayladhaan ay muujinayeen odayaasha dhaqanka iyo wadayaasha gaadiidka, taasoo ku saabsaneyd in isbaarooyin ay degmadaasi qaybo ka mid ah soo dhigteen maleeshiya hubaysan. Mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo xalay la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho wuxuu ku eedeeyey maamulka degmada. Ha yeeshee guddoomiyaha degmadaasi Xasan Xaaji Maxamed Darafey oo waraysi siiyey KNN waxa uu beeniyey in maamulkiisa ay wax lug ah ku leeyihiin isbaarooyinka degmada lasoo dhigtay. Waxuuse u qiray in ay jiraan tabashooyinkaas oo ah in isbaarooyin cusub magaaladu ay yaallaan. Sababtu wuxuu ku sheegay in maamulku uusan lahayn ciidan amni oo ka hortaga kooxaha maleeshiyada ah ee jidgooyooyinka dhigta, wuxuuna Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ugu baaqay in arrintaasi xal loo helo.
Horta marka hore waa ku mahadsantihiin xiriirka nala soo samaysteen iyo waqtiga noo saamici waaya inaan wada xiriirno. Horta cabashooyinka ay soo gudbiyeen gaadiidleyda mara wadada isku xirto waayo Hobyo ilaa iyo Muqdisho. Cabashooyinkaas waxaan soo gudbinay anugu 18-kii bisha hore ee noogu yimaadeen haddii aanan maamulka degmada Warsheekh.
Odayaashii dhaqanka guurtida ee degan nawaaxiga degmada Warsheekh, iyadoo cabashooyinkooda usoo gudbinaya maamulka ama dowlad goboleedka stateka Hirshabeelle ee anuka aan hoos tagno aan ka tirsannahnay. Sidaa wada ogsonahay, maamulkan waa maamul curdun ah oo goordhow la dhisay, si sharcina ku imaaday, sifo sharci ku imaaday.
Waa garta.
Cabashada waxay ka timid waayo dadkii dhaqankii ama waayo dadkii degnaa nawaaxiga degmada Warsheekh oo ka cabanaya isbaarooyinka kusoo badanaya deegaanada, iyadoo ay jirto maleeshiyaad huweysan oo u dhashay deegaanka oo macwiisley ah oo cid ay ka amar qaataan aysan jirin ay deegaanka kusoo badanayaan, dhiganayaan isbaarooyin, dadkina ku waxyeeleynayaan.
Waa garta.
Degmadana aysan tabar u haynin cid maanta oo ciidan ay awood u lah ay ugu qaado degmada uma haysato. Isbaarooyinkan kusoo badanaya maalmahan gudaha degmada Warsheekh iyo nawaaxigeeda inta waayo wadada Hobyo isku cislaayo Muqdisho.
Waa garta.
Markii la doortay maamulka cusub ee golaha deegaanka degmada Warsheekh, waxaa durbawa dhacday in ciidamadii degnaa ee AMISOM ee degmada gudaheeda ay ka baxaan, iyadoo dowlad goboleedka Hirshabelle aan ka sugayna ciidamo dubudejin ah oo deegaanka u dhashay oo nolosheeda in la keeni doono degmada Warsheekh, iyadoo amnigeeda iyo dhammaan ka shaqeynaysa gudaha deegaanka.
Waaya, marka tirada hadda isbaarooyinka soo kordha ee Warshiiq yaalla gudaheeda iyo meelaha laga soo gala ama looga baxo intee wey?
Wallahi waa nawaaxiga Warsheekh waayo Barsoona Bashaqle ilaa iyo waxaa waaye Ceelcadde dhowr isbaara ayaa taalo oo adiga maleeshiyaad u yaalaan. Wax maamulka maanta oo shaqo uu ku leeyahay amba lagu eedeynayo oo adiga shaksiyaan ahaan oo xukumo ma jiraan.
Waa garta. Maxaa marka idinkula eedeeyay haddaan?
Maamul wuxuu xukumi karaa amba waayo isbaaro amba wax lamid ah uu dhiga karaa marka hore awood ku filan ciidan oo ku maamuli karo amba ku xakamey karo deegaanka.
Guddoomiye, maxaa dhaliyey in la yidhahdo maamulkii waxbay ku leeyihiin isbaaradan oo ay gaadiidleydii dhahaan oo xubno kale oo Hirshabelle ka mid ay yidhaahdaan? Sababta aad door ugu yeelan kartaan oo eedeynta keento maxaa wey?
Walahi eedeynta waxaa keenayo waxaa waye waa qolo mucaaradna way iska jiraan, dad iyo isheega maamulkan golaha deegaanka sida loo dhisay kasoo horjeedana way iska jiraan. Koley waayo dacayad way dhici kartaa iyo cabashooyin ka yimid. Waayo anaku waa intaan cabashooyin soo gudbin gaadiidlada ka hor anuka cabasho soo gudbinay. Cabashadaas aan uga hadlayno oo dhibaatada nagula hayo oo deegaanka lagu hayo.
Cabashada aad soo gudbiseen waan ogaa, guddoomiye. Cabashadiina waxay ahayd in degmada golaha deegaanka ee la dhisay iyo maamulka aanay waxba lacaga soo gelin, lacagta isbaarooyinka ama baraha kontarool ee lagu qaadana ay si toosa ugu dhacdo khasnada dowlad goboleedka Hirshabelle oo inaan idinku waxba ku lahayn. Cabashadiinu saasay ahayd, isbaaro soo kordha ma ahayn.
Amnigan way ku jirta iishuugeena markaas laga hadlo odayaasha ay ka hadleen amniga ay heeday oo iyagoo ka cawanaya amniga ay u imaadeen. Mid dhibaatada haysto waxaa waaye degmadu oona haysan ciidamo boolis ah oo deegaanka ah oo ka shaqeeya saldhigii ama u kurgalo xaalada deegaan ee degmada ay ku sugan tahay waqti xaadirkaas. Waayo degmadu waxay shaqayn kartaa marka ay haysato ciidamo boolis ah oo ka amar qaato guddoonka sare ee degmada, amnigana lagu sugi karo.
Xubno ka mida golaha deegaanka ee Warshiiq waxay qireen in isbaarada maamulkaaga u taallo oo ay dhigteen waraysi caawa ay siiyeen Keenan. Marka adigana waad ka mid tahay golaha deegaanka, maamulkiina waad tahay. Haddii maamulkaada xubno ka mida kugu caddaynayaan, miyaanan door ku lahayn maamulka?
Xubno golahii ka mid ah?
Xubno golaha deegaanka ka mid a, weliba guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka, waxay qireen in maamulku isbaarada u dhigtay.
Maamulku wax isbaaraha oo xukumo oo u yaalo ma jiraan, taasina waa beeninaynaa. Maamulkana waayo malahan awood oo ku dhigto isbaaro.
Laakiin maleeshiyada waa qaar waad la dhici kartaan oo waa taageeri kartaan, sooma?
Maleeshiyaadku waxaan ka taageeri karna maahan oo cabashooyinkaas waan gudbinay, dowlad goboleed Hirshabelle u gudbinay, ribood u dirnay shay waayo dukumentiyadii waa u dirnay oo kolay uga hadleen cabashooyinkaas soo dhacay, isbaarooyinkaas meelaha ka jira in la qaado aan doonayno.
Waayo, waa kuusoo gabagabeynaya. Ma waxaad leedahay aniga oo Xasan ah oo guddoomiyihii degmada ah isbaaro aan door ku leeyahay oo aan dhigtay oo wax ka ogahay ma jirto, mise waxaad leedahay aniga iyo inta iga hooseysa maamulka degmada ah waxba isbaara uma taalo?
Aniga iyo maamulkeygii inta naga hooseysa wax isbaaraha oo naga taalo nawaaxiga degmada Warshiikh ma jirto. Wax shaqo iyo shuqul aan ku leenaana ma jirto. Waxa waaye waxa u yaalo deegaanku eriga iyo degmada Warshiikh waa maleeshiyaad huweysan oo kasoo jeeda deegaanka.
Maxaad doonaysaa hadda marka inaad wax ku xalisid? Ciddii doontaba ha u taal.
Wadahadalo aan kula jirnay oo odayaasha dhaqanka aan u dirnay inay isbaarooyinkaas wax laga xalkeeda oo la gaaro. Waxaan war amba akhbaar ka sugaynaa inay waayo gacan naga siiyaan ammaanka guud ee deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo hore uu shaqey jirtay amniga nawaaxiga deegaanka.
Iyadoo maanta aan doonayno dhammaan wixii isbaarooyin ama wixii ay ka cabayeen dadweynaha ku dhaqan nawaaxiga degmada Warsheekh in laga qaado isbaarooyinkaas kusoo badbadanaya deegaanka nawaaxiga degmada Warsheekh.
Waaya, marka su-aasha ugu dambeyso, guddoomiye, ayaan dhex waxaad ka cabanaysa in aanay waxba lacag idin soo gelin oo maamulkii iyo golihii deegaankii waxay ku shaqeeyaan ilaa yihiin. Waxaa kaloo aad ka cabanayseen in barihii kontarool ee degmada Tile oo xaqi u lahaayeen inay wax ka helaan ana waxba idinkala siin oo khasnada dowlad goboleedka Hirshabelle ku dhacdo. Weli tabashadu way jirtaa. Marka sababta isbaarooyinka hadda idinkula eedeynan waxa weeye inaad taa uga jawaabaysaan markii aad wax heli weydeen inaad meel kale wax ka raadiseen. Marka cabashadiinnii hore iyo sheekada hadda jirta markii la isu barbardhigo, soo wixii xaqiiqo ka dhigi mayso?
May, anugu magu lihin si sharciyan inaan dhigano wax isbaaraha amba waayo gacan aan kusii karno cid maleeshiyaad ah, mana dhici karto. Waayo anugu waxaan golo deegaan si sharci lagu soo doortay, sifo sharciya ayaan ku nimin. Xaquuqaadka aan ku leenahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxdeena naga sareysana, waayo brocesskeeda iyo woo socdaa. Waxaana ka warsugaynaa madaxda naga sareysa xaquuqdadeena iyo waxayna siday noogu bilaabi lahaayeen.